Qodobada wararkana waxaa ka mid ah baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo fasax galay xilli khilaaf ka dhex taagan yahay baarlamanka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Ku daawo warka TV-ga Danan. Ciidamadii uu xukumi jiray Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland, oo maanta laga soo qabqabtay degmooyinka Dolow, Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xog dhammaystiran ku daawo warka TV-ga Danan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark oo maanta soo gaaray Muqdisho, kulana la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Warkiyo fidsan aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Jeppe Sebastian Kofod ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, waxayna kulan dheer ay wada yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo iskaashiga Denmark iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xafiiskiisa uu ugu sameeyey. Jeppe Sebastian Kofod iyo wafdigu hogaaminayay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Dabadeedna waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya, iyagoo markii dambe kulankan ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Jeppe Sebastian Kofod, wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark, waxa uu bogaadiyey horumarka dowladda ay ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalka la dagaalanka argagixisada dowladda federaalka ay kula jirto sida Shabaab oo kale. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa galay fasax xilli khilaaf xoogan oo ka dhex taagan yahay baarlamanka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Khilaafkan ayaa waxa uu salka uu ku hayaa su-aashii adkeed ee uu weydiiyey xildhibaan Cabdiweli Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Puntland madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu weydiiyey, taasi oo ahayd in heerka amni ee Puntland la gaaray in masaajida laga qunuudo. Arrintaas oo Siciid Denina si weyn ugu carooday, deg degna uga baxay kulankii baarlamaanka ee su-aal weydiinta ahayd, iyadoo markii dambe mudanayaal 29 xildhibaana ay mooshin ay ka keeneen Siciid Deni, ayaa waxaa mooshinkii isku rogay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobadaareed oo hadda la sheegayo in mooshinka dhinaciisa uu ku fooraro. Arrintaasoo madaxweynaha maamulka Puntland uu soo abaabulay, sida wararku ay sheegayaan. Dhoobodaarood markii uu ogaaday in mooshin laga keenay oo mooshinkii madaxweynaha dhinaciisa loo soo rogay, waxa uu fasaxay golaha baarlamanka, iyadoo hadda fasax dheer oo muddo 3 bilood ah baarlamanka Puntland ay galeen. Xaalad siyaasadeed oo adag ayaana ka taagan xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Puntland waxay ku eedeeyeen arrimahan ka taagan maamulka Puntland madaxda dowladda federaalka in ay lacag ay ku bixiyeen. Ugu dambeyntiina ciidamadii uu xukumi jiray Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ee hadda ku xiran magaalada Muqdisho, ayaa maanta laga soo kala qabtay degmooyinka Dolow, Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka qeybtooda ka howlgasho gobolka Gedo ayaana ciidamadaasi soo ururiyey, iyagoo ay barataarayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qeybtooda ka socota Etoobiya. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in tababar dib loogu furi doono, kadibna lagu kala biirin doono hogaanada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Sidaynu wararku aynu ku helnay, waxay sheegayaan 300 oo askari in laga soo kala qabtay degmooyinka aynu kasoo hadalnay, waxaana la sheegay 150 ka mid ah ciidamadaas in ay ka baxsadeen oo dhinaca Axmed Madoobe ay aadeen, iyagoo diidan in lagu biiriyo ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Xasan Nuur, Cabdirashiid Janan, oo dhowr biloodba hadda ku xiran magaalada Muqdisho, ayaa ciidamadaasi u baxsaday Axmed Madoobe waxay ku doodeen ilaa laga soo daayo Cabdirashiid Janan inaanay wax wada hadal ah galaynin.
Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiganta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.